Shirkan horumarinta qorshaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta PDRC ee magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay maamul goboleedyada qaybka Soomaaliya, waxaana shirka oo qabanqaabadeeda lahayd Wasaaradda Qorsheynta ee Xiriirka Caalamiga Puntland lagu casumay mas'uuliyiinta wasaaradaha qorsheynta ee maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Qorsheynta ee Iskaashiga Caalamiga. Waxaana xusid mudan in shirka goobjoog ahaayeen ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Shirka ayaa muddada uu socda waxaa lagu falanqayn doonaa sida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isula kaashan lahaayeen horumarinta Soomaaliya iyo in qorshe cad loo dejiyo si deeqaha Soomaaliya soo gaara ay qaybtooda u heli lahaayeen maamul goboleedyada. Mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ka socday ee maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa furitaanka shirka kelmadaha hadala ka soo jeediyey.
Laga yaabo markii horeeta inay adkayd wasaaradda qorsheynta isugu kaaniyartay dowladda federaalka Xamar. Markaanu nimid oo la daah furay barnaamijkan qorsheynta qaran ee Soomaaliya, yaa la yidhi taladii baan bilaabaynaaye, xaggee laga soo bilaaba bahasha? Waayahana waxaa la ogaa maamuladu waa isriixriixayna, waa ishayshaysteen, waa la isfiirfiiriyay. See yeelaabali dowladda federaalka way naga aamusta, way saakaana dhex baxday. Annaga reer Galmuduga hadalnay, waxaan idhi de laamigaa kulli lagu wada taxan yahay, marka bahasha sidii saan laamiga ugu teedsanahay ama ha loo soo bilaabo.
Qorshahan loo yimid ee qaramaadka in loo sameeyo Soomaaliya waana wax loo baahan yahay mashruucan, una baahan maaragtay fikiraadkeeda, taladeeda, sida wax loo sameyn lahaa, yaa ka qaybgelayo, miyaan awoodnaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga Puntland, Siciid Maxamuud Faarax, iyo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa ka hadlay shirka nuxurkiisa iyo ahmiyadda laga leeyahay.
Kulligaan aan ku dhannahay, ujeeddadiisu tahay inaynu ku samayno halkan kaga qayb gallo qorshahan qaranka loo sameynayo dowladda Soomaaliya. Runtii waa ku faraxsanahay, sharaf bay noo tahay in wasiirka dowladda Soomaaliya, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, oo shirkan halkan noogu furo maanta. Mudanayaal marwooyin, saa la socotaan, Soomaaliya 25 sano qorshe Soomaaliyeed ma jirin. Waxaan malaynaya dowladda Soomaaliyeed hore ugu dambeysay. Runtii waa tallaabo wanaagsan oo u baahan in lasoo dhoweeyo inaynu qorshe qaran ee Soomaaliyeed ee aynu wadaagno, isu keenkeena, ku midowno, ilaashino.
Walkeena waxaan idinku caawino New Deala noo aan dhaafi weyne. New Dealkuna waa un iska howl badan yahay. Marka xaggeen wax ka bilaabnaa aan nidhi? Waxaan nidhi marka laba siba aan u abaarno. Mid waxay tahay sida adduunka kale ay u abaaraan, oo ah qorshe qaran markii la sameynayo. Qorshe qaran markii laga hadlo, horta dhaqaalaha laga hadlaya. Marka laga hadlaayo adduunka kale siday u sameeyaan, waxay tahay in ay ku qotomiyaan xog iyo cilmi baaris. Waa inay xog ku fadhiyaan. Waxaan jecelnahay kama shaqay karno, laakiin wixii xogta markaas la hayo, laga hayo xagga dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay dalku wuxuu dhoofiyo, wuxuu soo degsado, ma arkinoo dadka da'doodu xaggee u badan tahay, meeqaa dumar, meeqaa raga, imisaa shaqaysa, inteenan shaqaynin, ilaha dhaqaalaha ee ugu waaweyn dalkaas muxuu yahay, korontada dalka ku jirta intee la eg tahay, bangiyadiisu intee la eg yihiin, waddooyinka jira, ilaa aakhiri. Xogtaas horta in la helo lagu saleeyo kow. Annaga laakiin midaa noo dheer oo adduunka aanan kala mid ahayn, oo ah dal kala irdhoobay oo kala firiray aan nahay oo hadda laysku soo kabkabayo. Waxaan nidhi dadka Soomaalida taladoodana waa u baahannahay iyo mas'uuliyiintooda. Horta halkaasay ka timid. Waxaan samaynay guddi la yidhaahdo Guddiga Wadatashiga Qaranka ee Qorshaha Qaranka. Guddigaasi saddex goor oo markii ugu dambeysay hadda bishii lasoo dhaafay ay Xamar ku kulmeen, oo Wasaaradda Qorsheynta Puntland ay ka tirsan tahay iyo wasaaradahoo dhan dabcan ay ka tirsan yihiin. Guddigaasu ayaa taladan horta isla soo qaabeeyay ah qaabka wadatashiga u dhici doono oo dadka loola tashan doono iyo qaabka loo kala horumarinayo. Wasiir Cabdiqaadir aaba noo sheegay oo layiri Puntland ugu fac weyn ayadaan ka bilaabno, laakiin waxaa lala tashanayaa dowladda Puntland, waxaa lala tashanayaa baarlamaanka Puntland, waxaa lala tashanayaa bulshada rayidka ah, waxaa lala tashanaya oo aad muhiim u ah private sectorka ama ganacsatada, oo runtii udub dhexaad u ah ee hawshan aan wadno, ileen dhaqaalaan ka hadlaynayo iyo wixii lamid ah.
Wejiga koowaad ee shirka qorshaha horumarinta Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa socon doona muddo 3 casho ah, waxaana la filayaa gebagabada inay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.